Shirkan looga arrinsanayay ka faa'iidaysiga kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Soomaaliya, maamulada ka jira dalka, hay'adaha daneeya arrimaha kalluumaysiga Soomaaliya iyo kalluumaysato Soomaaliyeed. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland, Cali Xirsi, ayaa madasha ka akhriyay warmurtiyeed ka soo baxay shirka muddadii uu socday.
In si midaysan loo wajaho waxna looga qabto, kaasoo uu hayo dhib badan oo joogtayn ah iyo faa'iido xagga mustaqbalka oo dheeriya laga heli doono haddii loo istaago lagana howlgalo wax ka qabashada kalluumaysiga sharci darrada. Waxaa kaloo ka mid ah in biyaha, qodobka labaad, in biyaha Soomaaliya ay qani ku yihiin kalluunka iyo noocyadiisa kala duwan iyo muxuu ahaayey to khayraadka badaheenna ay buuxaan. Hase ahaatee loo baahan yahay mar walba in muxuu ahaayey to heshiis in laga gaaro, sida tuunada oo kale. Hadda ka hor waxaa la isku raacay, inkastoo ay dhici karto garabyo ka maqnaa inay jiraan ama markii ay sidii la rabay aan maaragtay codkooda ugu biirin, laakiin shir lagu qabtay Seychelles iyo Muqdisho sanadkan hadda aynu ku jirno, marka waxaa la isku raacay in si buuxda heshiisyadii horey loo gaaray maaragtay mar labaad loo cusboonaysiiyo, sidii loo dhaqangelin lahaana looga howlgalo. Waxaa ka mid ah qodobka saddexaad in badanaa wasaaradaha kalluumaysiga ee heer federaal iyo heer goboleed, dowlad goboleed, inay maaragtay xiriir joogtaa ay yeeshaan oo ku saabsan sidii la iskaga kaashan lahaa aqoonta iyo muxuu ahay ta akhbaaraadka la xidhiidha kalluumaysiga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka afraad, madasha kalluumaysigu waxay aqoonsatay in ay aqoonta khayraadka badda ay muhiim tahay aasaaska horumarka kalluumaysiga Soomaaliya. Aqoonta badda waxay muhiim u tahay in horumar Soomaaliya ay gaarto.
Cabdulaahi Cumar Abshirow, wasiir ku-xigeenka kalluumaysiga ee Soomaaliya, ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed.
In aan annagoo kaashanayno garbaheenna xoogga badan ee wasaaradaha dowlad goboleedyada, annagoo la shaqaynayno si hufan iyo si daacadnimo ay ku jirta, waxaa naga go'an inaan dhisno siyaasadda kalluumaysiga Soomaaliya. Shacabweynaha Soomaaliyeed, Soomaaliya meel walba ha ka joogaano, in ay garab nagu siiyaan buuxa si aan kalluumaysiga Soomaaliya u horumarin lahayn.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo si rasmiya usoo xiray shirka, ayaa ku baaqay in laga faa'iidaysto kalluunka, maadaama abaaraha ku dhuftay Soomaaliya ay saameeyeen dhaqashadii xoolaha nool.
Dadkii marka xataa bii'ada ku noolaa, xoolo dhaqatada ahaa, beeralayda ahaa, in badan oo ka mid ihi way ka soo tageen xirfadoodii iyo noloshoodii traditionalka ay ku noolaayeen oo ka yimaadeen oo magaalooyinkay joogaan, ama abaari ha keento ama si kale haga soo tagaan. Waxaa muuqata marka waqti aan dheerayn xoolo dambe oo la isku halaynaya Soomaaliya aysan jiri doonin. Argostadii oo dhalaysa oo intaasoo ukuma sida ayaa waxaan rabnaa inaan $20 siisano ama $10 ama $5. Waxaa la rabaa khayraadka maanta ahi, yacni generationka soo socda, inaan ka fakarno noloshoodana laka rabo. War $10 oo aad intaasoo malaayiin ugxama ah ku dilaysid waxaa ka qiimo badan inaad ayaan dhowrto, ay kuu dhasho, ay badato, ayadoo wanaagsan aad dhoofsato. Kalluun sidiisii ah iyo argoso sideeda intaan Dubay geynayno, war iyadoo cilmiyeysan oo value added oo qiimo leh ka fakera saa u suubin lahaydeen.